Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah:
Waxaa la beegsaday dhowr goobood oo xarumo ay khawaariijtu u ahaa ay ku lahayn halkaasi Jilib.
Waa khasaare ka dhashay howlgal lagu beegsaday xarumihii Al-Shabaab ee Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Warar ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid ah Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya oo iska kaashaday duqaymo lagu burburiyey shabakad Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Puntland oo ka hortimid qaadashada kaarka aqoonsiga muwaadinnimo ee Soomaaliya, iyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo beenisay warar ay ku tilmaantay been abuur oo laga baahiyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada daawadayaal, wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgal lagu beegsaday xarumihii Al-Shabaab ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiima oo Al-Shabaab ku lahaayeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kuwaasi oo si gaara u ahaa meelo tababar, diyaarinta qaraxyada iyo guryo horjoogayaal ay lahaayeen. Howlgalkan ayaa si gaara waxaa loola egtay xarumaha xarunta degmada oo loogu yeeri jiray jabhadaha, laba xarumood oo ay ku sugnaayeen lagu samayn jiray tababarada iyo qaraxyada, iyo laba guri oo ay deganaayeen horjoogayaal lagu kala sheegay magacyadooda Xasan Yacquub iyo Amiin, sida warbaahinta uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac.
Mar kale waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa inay dhaceen howlgallo ballaaran oo lagu beegsaday cadowga khawaariijta, laguna beegsaday degmada Jilib oo ah xarunta ay inta badan khawaariijtu isticmaalaan in ay ka soo abaabulaan weerarada iyo dhiigdaadinta iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Weerarkaasi ay sida wadajirka u fuliyeen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka si wanaagsan oo guul ah ayuu ku soo idlaaday. Waxaa la beegsaday dhowr goobood oo xarumo ay khawaariijtu u ahaa ay ku lahayn halkaasi Jilib, oo ay ku jiraan laba guri oo ay deganaayeen laba horjooge oo la kala yidhahdo Xasan Yacquub iyo Amiin, oo intaba ku yaala degmadaasi Jilib. Ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka ee weerarkaasi qaaday waxay si guul leh ugu guulaysteen inay burburiyaan dhammaan xarumihii iyo goobihii ay beegsadeen ee laga soo maleegayay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa waxay iska kaashadeen duqeymo lagu burburiyey xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Ee Africom ayaa ka qayb qaadatay howlgalkaasi. Warkan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Timacadde.
Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka cirka ee Mareykanka ee Afrika oo magacooda loo yaqaano ayaa sheegay in howlgal duqeyn ah ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgal duqeyn ah oo ka dhacay deegaanka Laba Garas ayaa la sheegay in lagu burburiyey, sida hadalka loo dhigay, dhagaro kooxda qorsheynaysa inay dib isugu soo abaabulaan kadib jabkii ay kala kulmeen dagaaladii ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale dowladda ma sheegin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha soo gaaray kooxda, balse waxay hoosta ka xariiqday in Africom iyo iyaga oo iskaashanaya ay duqeymaha ku jebiyeen, sida warka ay u dhigeen Al-Shabaab. Ciidanka qalabka sida iyo saaxiibada Africom ayaa ku howlan xoojinta iskaashiga ciribtirka khawaarijta iyo qiimeynta khasaaraha khawaarijta ku gaaray howlgalladii u dambeeyey oo marba marka ka dambeysa isi soo taraya, taasi oo muujinaysa in ay khawaarijtu sii jabayaan, ayaa lagu yiri bayaanka dowladda Soomaaliya. Waxaa jira warar sheegaya in duqeyntani ay ku dhinteen dad rayid ah. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ama saaxiibada caalamiga ah ee taageeraya oo ku aadan warka la xiriira khasaaraha rayidka. Inta badan duqeymaha ka dhaca Soomaaliya waxaa wax ku noqda dad rayid ah, sida ay sheegaan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah ama kuwa maxalliga ah. Duqeyntan ka dhacday deegaanka Labagaras ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya ay toddobaadkii hore sheegtay in duqeymo dhowr ahaa oo lala eegtay goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab lagu dilay in ka badan 150 xubnood oo ka tirsanaa kooxda.
Waa tahay Nimco, waad mahadsan tahay. Wixii wararkaasi kusoo kordhaa iyo howlgalladana waxaad kala socon kartaan barta internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Wararkaas iyo kuwo kalena waxaad ka heli kartaa isla boggeenna. Haatan Puntland waxa ay ka hor timid qorshaha qaadashada kaarka aqoonsiga muwaadinimo ee Soomaaliya.
Puntland ayaa ka hortimid diiwaangelinta iyo qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ee Soomaaliya oo ay bixiso hay-adda NIRA, iyada oo shacabka dhanka Puntland ee gobolka Mudug ugu goodisay haddii ay qaataan inay lumin doonaan, sida hadalka loo dhigay, xaquuqda maamulkaasi ay ku lahaayeen. Guddoomiyaha gobolka Mudug Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan qof weliba oo qaata kaarka aqoonsiga muwaadinimo ee hay-adda NIRA bixiso, taasi oo tilmaamay in deegaana gobolka laga bilaabay. Guddoomiyaha ayaa carabaabay in qofkii qaata kaarkaasi uu dhumin doono, sidoo hadalka u dhigay, xaquuqda muwaadinimo ee Puntland, maadaama jiritaanka hay-adda NIRA uu ku sifeeyey mid aan ku dhisnayn, sida warka u dhigay, dastuurka dalka Soomaaliya inay ku dhisan tahay, inkasta oo hay-addan lagu dhisay xeerar uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. Qofkii qaata kaarka aqoonsiga muwaadinimo ee Soomaaliya ee NIRA waxa uu lumin doonaa xaquuqda muwaadinimo ee Puntland. Dad inta tagaan ayaa ay leeyihiin aqoonsi ayaynu ka qaadanaynaa, ee horta dastuur ahaan ayaa jiritaankeeda la isku haystaa, ayaa uu yidhi ee guddoomiyaha gobolka Mudug Puntland Faysal Sheekh. Puntland ayaa dhowr jeer ka hor timid tallaabooyin kala duwan oo ay qaadeen hay-adaha dowladda federaalka ah, sida tan imtixaanka midaysan, diiwaangelinta muwaadiniinta codaynaya ee guddiga doorashooyinka iyo kuwo kale. Puntland ayaa qiil ka dhigatay in dhismaha hay-adahaasi iyo sidoo kale gaarista go'aamada qaar ay bannaanjoog ka ahayd, sidaas awgeedna loo baahan yahay in madan la iskugu yimaado laguna wada hadlo wax xal ahna ee mowqifkaasi si midaysan loogu wajaho, sida hadalka loo dhigay. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay hay-adda NIRA oo ay uga jawaabayso go'aankan kasoo baxay maamulka Puntland. Hay-adda waxa ay meelo kala duwan ay ka wadaa bixinta kaarka aqoonsiga muwaadinimo ee Soomaaliya. Kaarkan aqoonsiga waxa uu saamaxayaa, haddaan si fudud idinkugu sheego, inuu qofku ku heli karo waxyaabaha uga baahan yahay dowladda. Sidoo kalena waxa uu qofku sida karaa muddo 10 sano ah, isagoo uu ku fishan karaa howlo badan, sida hay-addu hore u sheegtay. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxay beenisay wararka ay ku tilmaantay been abuur, kuwaasi oo laga baahiyey. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa bayaan ka soo baxay waxa ay ku sheegtay warar baraha bulshada laisla dhex marayay kuwa been abuura, kuwaasi oo lagu sheegay in Maraykanku uu kala baxayo Muqdisho shaqaalaha safaaradda sababa amni darteeda. Hadal kooban oo ka soo baxay safaaradda ayaa waxaa lagu sheegay inaysan jirinin wax qorshe ah oo lagu dhisayo lagu dhimayo shaqaalaha safaaradda, islamarkaasina howlihii caadiga ahaa ee safaaradda ay si joogta ay u socdaan. Warbixinada dhowaan soo baxay ee sheegaya in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho bilowday in ay shaqaalaheeda muhiimka ah kala baxdo dalka waa been, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Safaaradda ayaa marar kala duwan horey waxay uga codsatay warbaahinta iyo shacabka Soomaaliya inay iska ilaaliyaan faafinta wararka aan la xaqiijin si looga fogaado kicinta walaaca ee aan loo baahnayn. Dhowaan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniino amni, kuwaasi oo ka dhasheen hadal hayn dhanka baraha bulshada ku faafay, waxaana warkaasi uu saameyn ku yeeshay saacadihii waa socdaalka ee duulimaadyada ee Soomaaliya ee dhanka dibadda iyo sidoo kale kuwo kale ee qaar ah. Waxa iska hor keentay warbixintaasi safaaradda Maraykanku ay soo saartay mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aysan jirinin wax amni darro ah oo Muqdisho ka jirta. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Intaan ku kulmi doona wararka kuwankan xiga, sidaasi nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.